War baddaydii baa la bixiyey oo deegaankaygii baa la bixiyey oo magaranaysaayey 20 kilomitr iyo badiyo beriyaa layga bixiyey oo magaranaysaa Etoobiyaan baa laysoo wadaa oo Amxaaraa laysoo wadaa, Tigrey baa laysoo wadaa. Niyo reer Soomaaliyo, inaad wax nala qabataan niyo waa loo baahanya. Laakiin dadka qaar baa waxay leeyihin ilaa xalayto, maxay Soomaaliya arrinteena uga hadlaysaa? Arrinteena waa inay faraha ka qaadaan intay arrintani jirto. Arrintan inay galaan maaha reer Soomaaliya. Waktiga iyagu magaranaysaayey hanoo kaadiyaan. Waxa loo kaadinaya ma jirto, waxa loo kaadinaya ma jirto. Waa reer Soomaaliya toos u soo galo, badda ka hadla, mar walba ka hadla. Anaa idiin fasaxay. Waxa weeye waxaan wax gaara maaha, waa wax la wada leeyahay. Saan aaminsanahay waa wax wada leeyahay. Waaye horta waxay ogeydeen in la yidhi 20 iyo 20, 20-ka magaranaysaa badda ah waxaa ku jira 20 kilomitr ilaa 30 kilomitr oo beriga ah weyn. Beriga badiyo beriba waa la siiyey nimanka Etoobiya, labadiiba way isku qaateen. 10 soo saaray xalayto ee ninkii Xuseen Ridwaan Xuseen uu ka hadlay waa maqlaysiin. Aqoonsigii laynoo sheegayey ee lalahaa tareen baa la dhisaya, waddada tareenkaa la dhisayaa oo isku xidha. Waddada tareenku waxay isku xidhaysaa baa la yidhi, ma garanaysaa, ee Berbera ilaa Jaale ilaa iyo eriyadaas. Wax wanaagsan baa la sheegay. Horta wax wanaagsan oo qurux badan marka laydiin sheego, dadkan reer Somaliland horta dhib iyagu ma laha. Waa dad rajo wax raadinaya oo aqoonsi raadinaya oo nolol fiican raadinaya oo better life raadinaya weeyaan. Marka aqoonsi haddii loo sheego iyo tareen iyo waxa haddii loo sheego, way iska aaminayaan. Iyagu waa victim, wax alli wax laga sheegi karaana ma jirto. Laakiin Muuse, baarlamaanka, golaha baarlamaanka ee 82-ka xildhibaani haddaanay maanta u codayn in ninkaa xilka laga qaado, Muuse Hooli, Muuse Juudaan ninka la yidhaha, Muuse Juudaan baan la hadlaya anugu, soo mad garan. De ma garanaysaa diyaaraddan Ethiopian Airways inankiisaa share lagu daray. Annaga iminka ma garanaysaa diyaaradda Ethiopian Airways ee Ethiopia ee la yidhi Ethiopia share naga siisay, shareka yaa qaadanaya? Ma isweydiisin? Shareka Muuse Biixi inankiisaa lagu qoray. Adigii meel lagu qoray, maxaad markaa maxaad ula dabaaldegaysaa? Maxaad la faraxsan tahay? War dhulkaagii baa la bixiyey oo baddaadii baa la bixiyey oo berrigaagii baa la bixiyey. Inaad qosqosho, inaad faraxdo, meel la magaranaysaa oo dabaaldegto kuma furna adiga. Qaladna weeye inaad dabaaldegto iyo inaad magaranaysaa farfarxdo, labada midna. Warkan haddaba idiin sheegay waxa weeye ee soo dhacay saaka, soo dhacay xalay tootii la kala seexday, iyadoo dee Etoobiya ay hadashay oo qodobo xasaasiya ka hadashay, isla markaa aanay Etoobiya ay tiri anigu Somaliland aqoonsigeeda waxaan ka fikri doonaa. Hadda u fiirso, Somaliland aqoonsigeeda waxaan ka fikri doonaa marka badda lanoo saxeexo, markuu saxeexu dhaco, marka magaranaysaa badda lana siiyo, eanu dhisanno, eanu soo degno, eanu ciidamadii keensanno, markaasaanu wax iska weydiinaynaa, waan ka fikiraynaa, waan ka macnaha waa yasitaan. Meesha waxaa muuqata inaan wax alliya waxa ay Etoobiya inoo haysaa aanay jirin. Baddiina ay magaranaysaa lagu de gacanta loo geliyey, baddii iyo berrigiina ay qaateen. Soo mad garan? Xasan Sheekhna nadal nadalday weyan, waa nadal Xasan. Aniga waxba Xasan hay soo qori. Xasan Sheekh ninka la leeyahay intuuna yeelay cidna yeeshay ma jirto. Xasan Sheekh isagaa Muuse Bixi dabada ku watay, isagaa la shirayey. Waxba yaana magaranaysa. Xasan Sheekh baa masaajid ka hadlay iyo waa nin wanaagsan Xasan Sheekh iyo isaga ha laga reebo. Waxaan arkayay ninkii in Cabdishakuur oo imika soo qorayey, qoraal buu soo qoray ah Muuse Bixi magaranaysa waa khaynul wadan, waa caynkaas. Waa runtiisa, waa run. Muuse waa khaynul wadan, waa tuug, waa magaranaysa, waa juudaan, waa run. Laakiin si qabyaaliya, si qabiila ayuu wuxuu uga reebay Xasan Sheekhna uu ka reebay. Maxaad labada nin u kala reebaysa? Anigu qabyaaladda noocaas waa necbahay. Qabyaaladda noocaas anigu ma dhegeysto, qofna kama dhegeysto anigu. Waxa weeye Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi inuu isku daray ahayd oo labadaba magarasa maagay ahayd. Laakiin Muuse Hooley oo quri ku dhagay oo yidhi Muuse Hooley baa saasa khaynul wadan weeyaan, ummaddii waa baabi'iyey, waxaasuu sameeyey. Maxaad Xasan Sheekhna markaa ugu soo dari weyday in Cabdishakuuro adiba tuug baad tahay, badda Soomaaliya gatee?